Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa xilkii looga qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, waxaana loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Muuse Salaad Wehli oo ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Hirshabelle. Isbeddelkan lagu sameeyey maamulka ayaana la xiriirtay xilli mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan Hirshabelle dagaal looga saaray magaalada Beledweyne kadib xiisada muddooyinkii ugu dambeeyey ka jira gobolka Hiiraan. 18-kii Juun ee bartamihii sanadkii hore ayay ahayd markii xilkan loo magacaabay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, iyadoona laga qaaday Cali Jeyte Cusmaan oo muddo ka badan 3 sano xilkaasi hayay, iyadoona isqabqabsi khilaaf xoog leh uu ka bilowday magaalada Beledweyne. Odayaal dhaqan iyo waxgarad ayaa xilligaasi ku baxay si loo qaboojiyo xiisadda, iyadoona lagu guuleystay. Inta badan isbeddelka marka lagu sameeyo hoggaanka gobolka Hiiraan ma aqbalaan mas'uuliyiinta xilalka laga qaado, iyagoona muddo muujiyay in ay ku dhawaaqaan maamul kale oo ka soo horjeeda Hirshabelle. Beledweyne sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya banaanbaxyo iyo dagaallo inta badan la xiriira Hirshabelle, kuwaasoo ay sameynayeen mas'uuliyiin xilalkooda waayey iyo shacab taabacsan. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa inta badan dhibaatooyin ku qaba isbeddelka maamul ee ka dhaca gobolka, taasoo saameyn ku yeelata ganacsiga iyo goobaha waxbarashada maadaama xiisado ay bilowdaan. Tallaabada xalay xilka looga qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ma noqon doonaa mid aqbala mise waa uu ka soo horjeesan doonaa siday hore u sameeyeen mas'uuliyiintii isaga ka horreeyay ee gobolka maamulayay ee iyagana xilka markii laga qaaday diidmo muujinayay?
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.